Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin diyaarinay kuwooda ugu doorka roonna. Waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xubnaha midowda musharaxiinta, iyagoo ku kala qaybsamay arrimo dhowr ah. Xubnaha mucaaradka oo dowladda ka dalbaday inay usoo cadeyso sababta loo beegsanayo ciidamada Badbaado Qaran iyada oo la heshiiyey. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in si deg deg ah loo joojiyo dhibaatada Yuhuudda ku hayso dadka reer Falastiin, iyadoo goor dhoweyd daqiiqado kooban lagu duqeeyey dowladda shacabka reer Falastiin. Ra-iisul Wasaare Roble oo sheegay in dalku uu doorasho aaday ayna socoto diyaargarowga shirkii 20-ka bishan uu iclaamiyey. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Khilaafka midowda musharaxiinta oo soo ifbaxay iyadoo arrimo dhowra ku kala qaybsamay. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa isku khilaafay eedeyn loo jeediyey ra-iisul wasaare Roble sida uu u wado doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta oo iyagu ku kala aragti duwanaaday sida ra-iisul wasaare Roble uu wajahayo doorashada. Siyaasiyiinta ugu waaweyn xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxa ay warqad ay soo saareen ay ku sheegeen in ra-iisul wasaare Roble dhexdhexaadnimadiisu aysan caddayn. Xubno ka mid a midowda musharaxiinta oo iyaguna kuwa ugu firfircoon ku jira ayaa warqadaasi kasoo horjeestay, islamarkaana tilmaamay inay ahayd mid hal qof uu soo saaray. Qoraal kasoo baxay midowda musharaxiinta ayay isku khilaafeen, iyadoo xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay warqadaasi kasoo horjeesteen. Qof ayaa warqad iska soo qortay isagoo adeegsanaya magaca midowda musharaxiinta, waxaana uu eedeyn aan loo meel dayan uu ku riday ra-iisul wasaare Roble. Taasina waa kasoo horjeednaa, waxaan u baahannahay in ra-iisul wasaaraha waqti la siiyo laguna kalsoonaado, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, gaar ahaana xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana looga mahadceliyey midowda musharaxiinta sida habsamida leh ee ay uga heleen garabsiinta ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xubno ka mid a midowda musharaxiinta ayaa iyagu si aada u dhaliilay ra-iisul wasaare Roble, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu baal maray heshiisyadii uu la galay xubnaha midowda musharaxiinta. Xubnaha mucaaradka ayaa dowladda ka dalbaday in loo caddeeyo sababta keentay in la beegsado ciidamada Badbaado Qaran iyada oo heshiis la gaaray. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa iyagu si aada uga hadlay shaqaaqo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu beegsaday ciidamo ka tirsanaa Badbaado Qaran. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay u caddeyso sababta ciidamadaas loo beegsaday, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadii kasoo horjeeday dowladda Muqdisho laga qaaday. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isagu ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda islamarkaana ka tirsan aqalka sare ee dowladda ayaa waxa uu ka hadlay dil si arxan darra ah magaalada Muqdisho loogu geystay askari ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran oo kasoo horjeeday muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay ahayd mid si aada looga xumaado, islamarkaana dowladda ay ka dalbanayaan in ay keento raggii dilkaas ka dambeeyey, islamarkaana ay caddeyso sababta loo dilay. Waxaana uu tilmaamay in dowladda ay uga baahan yihiin in jawaab cad ay siiso. Fariinta uu soo saaray Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa si gaara loogu diray ra-iisul wasaare Roble, waxaana laga dalbaday in jawaab deg deg ah uu ka bixiyo dhacdadii lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada Badbaado Qaran. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Roble, amniga ayaad ballan qaaday, nin askari ah ayaa la dilay oo dil qorshaysan lagu qaarajiyey, qashin ayaa lagu dhex riday. Markii aad amniga ballan qaaday kadib, waxaan u baahannahay in arrintaas aad caddayso, ayuu yidhi Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha u sheegay in haddii uu Roble tallaabo ka qaadi waayo raggii geystay dilkaasi, in ay noqonayso inuu ka baxay ballantii uu qaaday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu ka qaaday, taasi oo ahayd in uu wax ka qabanayo arrimaha amniga. Waxa uu sheegay in arrintan ay caddayn doonto in ra-iisul wasaare Roble gadaal uu ka amrayo madaxweyne Farmaajo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Roble xasuusiyey in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada adeeceen markii uu ballanqaadka u sameynayey. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo xasuuqa ay Yuhuudda ku hayso shacabka reer Falastiin. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay colaadda kasoo cusboonaatay dhulka Gaza ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxa ay si deg deg ah ugu baaqday in Yahuuddu ay joojiso dhibaatada ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Bilaal Cusmaan oo isagu ka qayb galay shir gaar ahaa oo guddiga fulinta Ururka Iskaashiga Islaamka ee heer wasiiro ee arrimo dibadeed oo looga doodayey arrimaha ku saabsan duulaanka ay dowladda Israa'iil duulaanka ay Israa'iil ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada barakeysan ee Qudus, iyo rabshadihii ka dhashay ee loo geystay hareeraha masjidka barakeysan ee Aqsa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay baaqeeda ku biirisay dalalka Islaamka si loo joojiyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin iyo dadka shacabka ee u dhashay dalka Falastiin. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay codsanayaan in bulshada caalamku ay qaadaan mas'uuliyadda ku saabsan baahida loo qabo in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dhammaanba dhulalka Falastiiniyiinta, lana ixtiraamo sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah, iyo in la soo celiyo xuquuqda dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan xorriyadaha diineed. Soomaaliya waxa ay sii wadaa taageerada xalka labada dowladood oo ku salaysan xuduudaha caalamiga ah iyo sidoo kale qadadka oo la gaaray 1967-dii, iyadoo Israa'iil iyo dowladda madaxa bannaan ee Falastiin ku wada noolaan karaan nabad, amni iyo is-aqoonsi labada dhinac ah, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid ka qabsoomay habka fogaan aragga ah ayaa waxa uu ka yimid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo uu shir guddoominayay kalfadhigaasi Ururka Iskaashiga Islaamka. Ayaa dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda khudbadda ay jeedisay waxa ay ku taageertay go'aanka xal loogu raadinayo arrimaha kasoo cusboonaaday dhulka Falastiin. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in dalku doorasho aaday ayna socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirkii uu iclaamiyey 20-ka bishan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay guddiyada ka shaqeynaya qabsoomidda shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan sidii shirkaasi u dhici lahaa, islamarkaana diyaargarowga iyo howlaha loogu jiro ay u socdaan. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu dalbaday in la dardargeliyo qabsoomidda shirkaasi, isaga oo si cad u sheegay in aysan jirin wax baaqasha oo shirkaas ku aadan, islamarkaana uu dalku doorasho si toosa u aaday. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale ka jawaabay eedeymo iyo dhaleecaymo saacadihii lasoo dhaafay uga imaanayay xubnaha Midowda Musharaxiinta, waxaana uu si cad Midowda Musharaxiinta uga jawaabay dhaliisha ay u jeediyeen. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu dalka dib ugu soo laabtay xalay toole, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Ra'iisul Wasaare Roble oo ka falcelinayay eedeymo saacadihii lasoo dhaafay Midowda Musharaxiintu ay u jeedinayeen ayaa waxa uu arrintaasi uga jawaabay in dalku uu doorasho aadayo. Musharaxiinta ayaana si adag ra'iisul wasaaraha ula hadlay, iyagoo sheegay in ra'iisul wasaaruhu sida uu wax u wado aysan ahayn sidii lagu ballamay, islamarkaana uu ka gudbay saaxadda dhexdhexaadnimada. Hase yeeshee, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku celiyey in shirka wadatashiga doorashada looga hadlayo uu dhici doono waqtigii lagu ballamay oo ah 20-ka bishan, haatanna ay socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey. War kooban oo uu ra'iisul wasaaruhu soo dhigay ayaa waxa uu kaga hadlay walaaca ay mucaaradka iyo xubnaha Midowda Musharaxiintu ay u jeedinayeen oo ah in weli Madaxweyne Farmaajo uu gadaal ka maamulayo Ra'iisul Wasaare Roble, islamarkaana uu ku riixayo in si dadban iyo danaha Madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo weli. Balse Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka dhigay in cadaalad doorasho ah oo waqtigeeda ku dhacda ay dalka ka qabanayaan, islamarkaana doorashadii loo egmaday uu dalka gaarsiinayo, maadaama isaga lagu wareejiyey doorashada iyo amnigeedaba. Hadalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xubnaha Midowda Musharaxiinta ay isku khilaafeen eedeymo kala duwan oo loo soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Roble iyo sida uu dalka ku gaarsiinayo doorashada. Waxaana ay tilmaameen qaarkood in ra'iisul wasaaruhu uusan ahayn qofka madaxda looga dhigay doorashada sida uu wax u wado marka la fiiriyo, halka kuwo kalena ay tilmaameen in aysan qayb ka ahayn eedeyntaas oo ra'iisul wasaaraha ay u baahan yihiin in waqti ku filan la siiyo si dalka doorasho u gaarsiiyo. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa, nabadgelyo. Waa naga intaa, nabad.